Miyaad fahmi kartaa waxa gurigaada ku dhici kara xilliga aad ku gubtid geedka loo yaqaano xabbatu sawdaa? Gurigaada markaad ku gubtid waxaa dhici kara, miyaad suuraysatay arrintaas? Hadda garo oo fahan. Xabba sawdadu waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku daaweeye waxa ugu muhiimsan, taasoo Nebi Maxamed uu noo dardaarmay inaynu isku daaweyno calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyin aad u tiro badan ayay leedahay, qayb ka mid aana idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala faa'iidooyinkaas. Xabatu sawdaa haddaad gurigaada ku gubtid, arrin la yaab leh ayaa dhacaysa oo cajiiba. Arrintaasi maxay tahay? Halka kan ayaan ka ogaanaynaa. Hana argagaxin oo ha cabsan, leanna waxa dhacaya waa wax faa'iido kuu ah ee wax dhiba ma ahan oo ku dhibaya. Markaa xabatu sawdaa aad dubtid ama dab a ku gubtid, waxay ku siinaysaa arrimo cajiib ah oo laga yaabo mararka qaarkood inay maskaxdaada inay ka weynaadaan. Waxyaalaha aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah, waxay kaa daaweynaysaa daalka ku qabanaya markaa gurigaada dhex joogtid. Xaaladaadana xaalad caadiya wanaagsan ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo daawo ay u tahay xabatu sawdaa, ay daawo u tahay xididada neefsigaada oo sogjinka kaa baxaya iyo midka ku soo gelaya ayaa si wanaagsan u helaysaa. Jawiga gurigaada wuxuu noqonayaa jawi deggan oo aada dareemayn cidhiiri xagga neefsiga ah iyo caburtoona. Waxaa kaloo kaa daaweynaysaa goonjabka, cudurka loo yaqaan ee qofka dhinac inuu xanuuno, geeska wejiga ama sanka. Waxyaalahaas way ka takhallusaysaa xabatu sawdaa markaa gurigaada ku gubtid. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxay cayrinaysaa, gurigaada ka saaraysaa shayaadiinta iyo inta la qaraabata, sixirka, waxaasoo dhan gurigaada waa ka cayrinaysaa. Maasha Allah. Su'aal baa imaan karta: sidee u isticmaali karaa xabatu sawdaa? Awalan, waxaad soo qaadanaysaa midhaha xabatu sawdaa, waxaana ku shubaysaa weel yar, kadibna dabkaad saaraysaa, waa gedgedinaysaa oo waa walaaqaysaa. Markay carafteedu soo baxdo oo kuu soo urto oo qiic uu ka soo baxo, markaa waxaa heshay faa'iidooyinkaan ku tilmaamaynay. Xabatu sawdaa midhaheeda soo qabo, weel yar ku shub, dabka la saar, qaada yar sidaa ugu gedgedi, ha jagagaclayso, qiic ha bixiso, carafteedii gurigaa ku dhex faafto iyo jikada, adiguna sidaa sanka ha kaaga soo gasho. Alxamdulilaahi dheh. Markaa faa'iidooyinka waad heshay, maasha Allah. Xabatu sawdaa, walaalayaal, waa kuwa ugu muhiimsan ee dhirta dabiiciga ah ee laysku daaweeyo, waana hubaal faa'iidooyinkeeda iyo caafimaadkeeda inaad heshid. Marka guri kasta iyo qoys kasta taas baanu dardaarmaynaa. Xabatu sawdaa sidaa uu isticmaal, waa midda midhaha ah ayaan ka hadlaynaa, midda la shiiday ma ah. Sida aynu kuu tilmaannay, walaalle, u isticmaal, hana ka kaaftoomin. Insha Allahu tacaala gurigaada caafimaad ayuu helayaa iyo dadka ku nool, maasha Allah. Hana hilmaaminina inaad faafisaan oo walaalaha kale la wadaagtaan si aad ajirka noola qaybsataan, dad badanna ay arrintan xasuus u noqoto. Janalkana ha hilmaaminin inaad ku soo biirtaan oo la bah noqotaan Badbaada Channel. Aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiinna wanaagsan. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.